Ciidanka Israa'iil ee badda oo dabin halis ah u diyaariyey doomaha raba in ay tagaan Marinka Gaza si ay u jebiyaan cunaqabateynta Israa'iil ay saartay. Haddaba muxuu yahay qorshahooda? Dowladda Qatar oo goordhoweyd war-saxaafadeed ay soo saartay ku dhawaaqday in ururka Xamaas ay hadda dib u eegis ku sameynayaan qorshaha Trump ee xabad joojinta Marinka Gaza. Haddaba Qatar muxuu noqonayaa natiijada Xamaas ay ka sugayso? Israa'iil oo qiratay in ciidankeeda ka dagaalamaya Marinka Gaza ay la kulmayaan weeraradii la midka ahaa kuwii Daalibaan markii Maraykanka uu ku sugnaa Afghanistan. Haddaba ciidanka Israa'iil maxaa maanta gaaray? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegina. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ciidanka Israa'iil ee badda oo hadda diyaargarowgii ugu xoogganaa galay, iyada oo dhinaca kale kulan xasaasi ah ay wada yeesheen saraakiisha ugu sarreysa amniga Israa'iil. Kulanka kadib ayaana ciidanka badda ee Israa'iil waxaa la siiyey awaamir aad iyo aad u adag oo ay ku samayn doonaan haddii doomaha raba Gaza cunaqabateynta saaran inay jebiyaan ay soo gaaraan aagga khatarta. Haddaba muxuu yahay saraakiisha amniga go'aanka ay soo saareen iyo dabinka halista ah ee ciidanka badda Israa'iil ay la maagan yihiin doomaha markaasi ku soo socda Marinka Gaza? Ilaa iyo 50 doomood wax ka badan ayaa ku soo socda Marinka Gaza. Waxaa saaran muwaadiniin u kala dhashay dalal kala duwan, kuwaas oo raba in ay markaasi garab istaagaan walaalaha Gaza ee dhibaatada kala kulmaya Israa'iil. Dadka saaran waxaa ugu caansan Greta Thunberg iyo dad kale oo jilayaal, siyaasiyiin, xildhibaano isugu jira iyo dad caana oo dunida markaasi u ololeeya xuquuqda bini'aadamka. Dadkan ayaana gacmaha isku qabsaday sidii ay garab istaag xoog leh ugu muujinayeen Marinka Gaza dadka ku sugan ee habeen iyo maalin bambaanooyinka ay ku socdaan, Israa'iilna ay cir iyo dhul ka xirtay oo ay wax raashiina iyo wax koronto iyo wax biyo ahna markaa aysan siinaynin. Haddaba saraakiishu markii ay shireen Israa'iil, waxaa go'aan lagu soo saaray in doomahaasi gebigoodaba la quusiyo marka ay soo gaaraan aagga khatarta ah ee Marinka Gaza baddiisa. Marka halkaas markii ay yimaadaan, ciidanka Israa'iil ee badda waxaa awaamir lagu siiyey in si toos ah ay doomahaasi u qarxiyaan. Qaarkood go'aanada ka soo baxay aad ayay kaaga yaabinayaan iyo ficilada markaasi la amray ciidanka badda Israa'iil inay sameeyaan. Waxaana Israa'iil waxaan oo dhan ay u samaynaysaa in doomankan laga yaaba inay waxyaalo qarxo iyo bambaanooyin ay u wadaan ururka Xamaas, sida ay saraakiishan shirtay ay leeyihiin. Saas ajligeeda waxaa lagu heshiiyey in markab aad u weyn oo Israa'iil leedahay la geeyo badda, kadibna doomaha dadka saaran oo idil haddii ay iswaalaan la garaaco, xoogna lagu saaro markabkaas. Markii markabka la saaro, dhammaan doomihii ay soo raaceen qaar ka mid ah ayaa si toosa badda loogu quusin doonaa, kuwo kalena waxaa la geyn doonaa dekedda Ashdod. Halkaas marka laga dejiyo waxaa la geyn doonaa xabsiyo, waxaana kadib la diyaarin doonaa sida saraakiishu ay u qabanqaabiyeen in markaasi la musaafuriyo oo dalalkii ay ka yimaadeen dib markaa loogu celiyo. Dhammaan qorshayaashan runtii waxaa ka soo horjeeda dadka iyagu u ololeynaya inay jebiyaan cunaqabateynta Marinka Gaza saaran. Waxaa rajadooda ugu weyn ay tahay in Israa'iil aysan ku soo xadgudbin biyaha caalamiga ah iyo biyaha Marinka Gaza, maadaama aysan ahayn dhulkeeda. Israa'iil waxay aaminsan tahay ilaalinta badda Marinka Gaza oo ay ka ilaaliso maraakiibta inay amnigeeda markaa ku ilaashanayso, laakiin way og tahay sharci ahaan inaysan halkaa iyadu markaa mas'uul ka ahayn. Laakiinse ujeedka ugu weyn ee biyaha badda Marinka Gaza ay cunaqabateynta u saaraysa waxay tahay dhammaan wixii geli lahaa iyo wixii ka bixi lahaa dekedaha Gaza iyo badda Ghazaba in gebi ahaanba markaa la joojiyo. Soo maraakiibtii way soo socdaan, iyaga oo goordhoweed muuqaalla ay baraha bulshada soo geliyeen ay sheegeen inay soo gaareen aaggii ugu halista badnaa oo ayna hadda wixii ka dambeeya iswajihi doonaan ciidanka Israa'iil. Dadka saaran ayaa dhammaantood waxay ku eedeynayaan.
In Israa'iil dembiye dagaal ay gashay, xasuuq bini'aadamnimo ay ka geysatay gudaha Marinka Gaza, dadka la xasuuqayna aysan dunida garabkii looga baahnaa ka helin, saas la ajligeed ay iyagu ku taagan yihiin waddo xaq ah, ayna doonayaan gebi ahaanba inay ka hortagaan gumaysiga iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha Marinka Gaza, halka Israa'iilna ay leedahay qaraxyo iyo hub ayay u wadaan doomahan ururka Xamaas ee waa in aanu celinaa. Laba barida kalawarla ayaa la leeyahay, waanu arki doonnaa wixii ku soo kordhaa. Warbixinta qodobkaas daawade haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani oo goordhoweed Aljasiira warbixin rasmi ah ka siiyey qorshaha Trump iyo Netanyahu ee Aqalka Cad xalay ku soo saareen ee ku aadan in xabad joojin laga gaaro Marinka Gaza. Cabdiraxmaan Al Thani oo sidoo kale noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxa uu Aljaziira u sheegay in dowladda Qatar ay aad iyo aad uga xun tahay, garabkeedana taagan tahay walaalaha Gaza ee dhibaatada kala kulmaya duqaymaha Israa'iil iyo sidoo kale gumaysiga. Waxaana intaa kadib uu xaqiijiyey in ururka Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa hogaamiyaashooda siyaasadeed ay imika bilaabeen una fariisteen inay dib oogis ku sameeyaan qorshaha Donald Trump ee xabajoojinta Marinka Gaza, kaasoo si toosa markaa u soo gaaray. Trump oo wax ka sii horreeyey saacado isaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu qabtay ururka Xamaas muddo 3 maalin ah, 3 maalin gudahood inay ku soo jawaabaan kana soo jawaabaan markaasi heshiiskaas uu soo bandhigay isaga ee Netanyahuna uu aqbalay. Laakiin qaar ka mid ah ragga ka tirsan ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay qorshaha inuu yahay mid xaqdarro ah. Sidoo kalena ururka Xamaas waxay sheegeen in loo exday Israa'iil, sidoo kalena meesha laga saaray xaquuqdii ay lahaayeen dadka reer Falastiin, uuna yahay go'aan xabad joojin kii ugu xumaa oo aan la garanaynin sababta uu macquul ku noqonayo. Laakiin hadda ra'iisul wasaaraha sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar Amiir Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu leeyahay Xamaas hogaamiyaashoodii way u fariisteen Qatar, waxa ay marnaba ka gambanayn ama aysan ka leexanaynin waa waddada dib u heshiisiinta si loo joojiyo dhiigga daadanaya ee Gaza ka socda, Israa'iil duqiimaheeda iyo balanbalka dadka reer Falastiin ay kala kulmayaan. Haddaba dhinaca siyaasiyiinta marka loo hadlo, mucaaradka Israa'iil laftirkooda waxay leeyihiin kan inuusan heshiis ahayn oo uu yahay markaasi mid loogu daneeyey 100% Israa'iil. Islamic Jihaad oo iyaguna ka dagaalama Marinka Gaza waxay gebi ahaanba sheegeen qorshahaas inuu yahay qorshe Israa'iil iyo Maraykan ay ku wada heshiiyeen, uusan ahayn qorshe ka turjumaya kooxaha iska caabinta ee u dagaalamaya xornimada dadka reer Falastiin iyo dowladnimadooda. Ururka Xamaas lama oga waxa ka soo bixi doona, laakiin hadda ra'iisul wasaaraha Qatar oo dhexdhexaadiyaha ugu weyn ah Israa'iil iyo Xamaas ayaa imika ku dhawaaqay inay u fariisteen oo ay kala rogrogayaan waraaqaha qorshaha markaa Trump ay ku qoran yihiin, go'aanna markaasi uu ka soo bixi doono. Xogta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, waxaa Israa'iil ciidankeeda, weliba raadiyaha ciidanka Israa'iil si toos ah looga tabiyo goordhoweyd in ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya ay wajahayaan weeraro la mid ah kii Maraykanka markii ciidankiisu ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Afghanistan ayna kala kulmayeen kooxda Daalibaan. Waxaa la sheegay in ururka Xamaas ay aad u qaadeen awoodda weerarahooda muddooyinkii ama saacadihii u dambeysay. Sida xogta lagu helay, weerar dhacay saaka waxaa lagu dilay ilaa iyo dhowr askari, sidoo kalena waxaa lagu gubay ilaa iyo dhowr gawaari oo gaashaaman. Waxaa ka mid ah taangiyo, baldoosaro, cagaf-cagafyo, gawaarida caadiga ah ee ciidanka qaada, waxaana sidaas sameeyey ururka Xamaas. Haddaba raadiyaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegayaa weerarada socda ee hadda ciidanka ay wajahayaan waa weeraro la mid ah kii Maraykanka uu kala kulmayay gudaha dalka Afghanistan. Waxayna ciidanku sheegeen in tani ay ku tahay dhibaato xoog leh. Waxaa hadlay taliyaha ciidanka ugu sarreeya Israa'iil, ninka lagu magacaabo Iyaal Samiir. Iyaal Samiir si toosa ayuu raadiyaha goordhoweed ogala hadlay ciidanka. Waxa uu u sheegay inay isdejiyaan, feejignaan muujiyaan, iyada oo la og yahay weerarada halista badan ee ciidanka Xamaas kaga imanaya dhanka Israa'iil. Waxa uu sheegay inay ciidanku feejignaan xoog leh ay muujiyaan, dhagarta Xamaasna ay ka digtoonaadaan. Israa'iil miiska waxa u saaran heshiis uu Trump keenay, Taasoo 100% suu ku suuragelaya ay aad u liidato. Haddii ay taa dhacdo, Israa'iil waxay diyaar u tahay wax walba inay Gaza ka samayso, Maraykankana uu markaa ku garab istaago. Ciidankiina sidan ayay u balanbalayaan una qaylinayaan oo raadiyii ayay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxa meesha nagula dagaalamaya wax ma aha bini'aadane, hanaloo soo gaaro oo dagaalkan hanalaga joojiyo si aan uga baxno magaaladan aanu maalin walba ku dhimanayno. Marka ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay saaka jabkii ugu xoogganaa oo ay ku cibro qaataan inuu gaaray. Diyaaradaha helikabtariska ee dhaawaca qaada ayaa sidoo kale la weeraray. Ururka Xamaas ayaana si toosa waxay arrintan ugu sameynayeen xilli Aqalka Cad uu ka socday dhaqdhaqaaqa hirgelinta heshiis xabad joojin oo 100% dadka reer Falastiin xaquuqdooda aan habeeraatee lagu muujinin. Dowladaha Turkiga, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dhammaan dowladahaas Muslimka ah, Jordan ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, lamana oga sida ay ururka Xamaas iyo kooxaha kale iska caabintu ay markaa u aqbali doonaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like sarana ka tegin, channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.